Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo aad noga barateen inaad naga daawataan stuudiyaheena ku yaala magaalooyinka Minneapolis, St Paul, oonaad ka daawataan Somali American TV. Cali, wiigan maxaad noo haysaa badan?
Waayahay, soo dhowo mar kale, Bedel, horta marka hore.
Aad baan usoo dhawahay.
Welcome back.
Ha, maasha Allah.
Dadku qaar baa xoogaa confuse, waxay odhan doonaan barnaamijkii miyaa la bedelay xilligiisa?
Way oranayaan.
Barnaamijkuna sabtida Ayuu bixi jiray.
ayuunbay sugi jireen. Aad iyo aad.
Marka inta imika siyaasaddu ay qasan tahay Soomaalida ayaynu ka dhiganaa laba jeer oo maalinta Salaasada iyo maalinta Sabtida ah.
aad aad sax iyo
Marka kan waa kii ugu horreeyey.
Waa kii ugu horreeyaynu bilowno wiigan.
Aynu bilowno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay intay dhimatay horta ha u naxariisto.
Allah u naxariisto, inaa lillahi.
Inta bugtan Allah caafiyo.
Caafiyo, aamiin.
Waxaanu ku bilaabi doonaa dabcan oo aynu ka bilaabayna sheekadeena shirka Muqdisho ee madaxdii Soomaalidu ay isugu imanayeen maalintii labaad galay.
Sax, maalintii labaad.
Maalintii labaad. Marka dowladda federaalka uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyadii qaar ka mid a saddex iyo maamulka gobolka Banaadir.
Oo afar ku ah.
Intaasaa weli shiraysa oo maalintii labaad bay galeen.
Maalintii labaad ba shirkooda socdaa.
Deni iyo Axmed Madoobena halkoodii bay ku jireen Xalane oo shirkaa kamay soo qayb gelin.
Weli bartii bay ku aasan yihiin.
Mid kale ayay ka dhinac fureen iyaguna.
Shir kale.
Shir kale oo dhowaan madal ay la baxeen oo la yidhaha madasha
hayo Badbaado Qaran.
Badbaado Qaran ayay ka dhinac fureen, ha.
Haye.
Waxaa ku jira Cabdi Xaashi. Waxaa ku jira Sheekh Shariif. Waxaa ka mida Deni, Axmed Madoobe iyo Professor Samatar Oo isagu aan mansab ka hayn dalka laakiin daba taagan.
Waa saxe. Iyo qaar kaloo badan. Ha, Samatar Kendi. Aad iyo aad. Ha, daaha gadaashiisa.
Ragga geela, ragga daba taagan.
Ha, ragga geela kuwa daba taag, kuwa daba Yaal baanu dabalnaa.
yaal. Waan sii dabanaa lagu. Iyaguna doodooda ayay halkaa kaga hadlayaan. Arrintaas waxay muujinaysaa in laba dhinac la kala yahay oo aan loo diyaar ahayn in ummadda Soomaaliyeed dantoodii la saxeexo.
Waa sax.
Su-aal baa waxay odhanaysaa, Bedrio, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo intaas haysaa, horta aanu garta naqnaya, ma dan gaaray isku hayaan oo iyaga ka dhaxaysa mise danta la isku hayaa waa tii ummadda Soomaaliyeed?
iyo Walahi waxaan soo lahaa danta la isku hayaa waa mid gaara.
Gaar waxaan ku noqonayn waxa ay ka hadlayaan iyo mas-uuliyadda ay hayaan waa tii ummadda Soomaaliyeed.
Waa sax.
Goormaynu doorasho galla geli mayno, saamigeenna, gobolkeenna, waxaa laga hadlaya waa dad, waa Soomaali.
Waa Soomaali weyn.
Laakiin ma aha lacag baan kuu lahaa, lacagtooda isin laaday, Axmed Madow haynoo garnoqo maya, saa ma aha. Taa gaarka dan gaar hadday ka sheekaysanayaan, hadday daahdo, raagto iyo hadday isdilaan, cidna dhibaato uma geysanayso.
Waa sax.
Laakiin tan ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan, dhicisku inta birta loo soo siduu bakhtiyaa baa layidhi.
Hay, waa say tahay.
Waxay ku tahay maalin markii laga sii gudbaba, bil markii laga sii gudbaba, in ummaddii Soomaaliyeed ay noqdaan wax niyad jabay iyo wax dalkii iskaga qaxa iyo wax siyaasaddii ummadda Soomaaliyeed ka qanca iyo qayb u qaadata qabyaalad layshayo oo u bareedha, dalkana uu galo marxalad aada u adag.
Waa sida hadda ay tahay.
Labada dhinac oo adiga arko oo waxaa la iska doc faruuray shirar kala jaada. Halkii la rabay in shir la isugu yimaado oo qolo waliba waxa ay tabanayso Ay sheegato.
sheegato. Makhaayadaha la iska ag furtay.
Makhaayadaha la iska afurtay. Marka xintanka waxaa lagu sheegi jiray dumarka.
Dumarka lagu sheegi jiray, marka raggii
ayaa xintimaa la oran jiray. Iminka raggii Waaweynkiiba maraysaa.
Waaweynkii bay maraysaa.
Arrinta kale la yaab kale waxa weeye, weli shirka natiija kamay soo bixin dhinacyadanoo marka waynu la socodsiin doonaa maalin kasta.
Insha Allah.
Laakiin waxaa la yaab leh iyaduna airportkii magaalada ayaa maanta waxaa ka soo degay big shot Cabdirashiid Janan.
Muqdisho Waxaa ka soo degay Waa wareey.
Ninkii ciidamada Kenya watay ee Mandheere soo galay ee wasiirka arrimaha gudaha u ahaa Wantedka ahaa, wanted buu ahaa.
ee dadka diginta ka dhigi jiray. Ha, wanted buu ahaa.
Nin la raadinayay oo weyn Ayuu ahaa.
aad iyo aad oo weyn ayuu ahaa.
Colaad adag baa ka dhexaysay isaga iyo
iyo dowladda.
Iyo dowladda ama Farmaajo. Ninkii maanta airport ka soo degay isafgarad ayaa yimid isaga iyo madaxweyne Farmaajo.
Wax Haye.
Dib buu u noqon doonaa Beled Xaawo.
Ayuu tagaya.
Ciidamadii ayuu haddana xagga kale uga soo wareegi doonaa.
Saas baa laiskugu wareegsanaya.
Saas weeye.
Waaya. Cabdirashiid Janan iyo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo waa isku reer Macalin Quwaax.
Farmaajo, ha.
Marka qabyaaladda laga eego Soomaalida, ila waa saddex ku qaybsatee.
Ha, waa reer Macalin Quwaax.
Waa reer Macalin Quwaax. Mucaaradka Soomaalida oo ugu horreey nin la yidhaha Mahad Salaad.
Mahad Salaad.
Oo anigu aan idhahdo hadduu qalin warqad isu qaato, wuxuu qorayaa hal baaragraaf oo Soomaali ku kala fogaato.
oo
Weliga qori maayo hal baaragraaf Oo soo dhawaanshaha.
oo isku soo dhawaanshaha. Wararku waa leeyahay.
Marka maalin walba qalinka warqadda saas ugu daraya isagu. Wuxuu soo qoray markaa, haddiiba ay reer Macalin Quwaa heshiinayaan oo Farmaajo uu inaadeerkii la heshiinayo, qolooyinka kale ee reer Macalin Quwaaxa kale ama beesha Hawiye iyaguna waa inay heshiiyaan.
Ha, ileen iyagii waa heshiiyey.
Ila meesha xaggaaba laynaga soo heshiinaya.
Inana aynu heshiino.
Inaguna waa inaan xagga ugu heshiinaa. Isagu wuxuu u qaatay qabyaalad.
Taas qabyaalad.
Waa ninkaa siyaasiga halkaa ku jira, baarlamaan ku jira.
Taas qabyaalad.
Waxaan u sheegayaa markaa sida dhabtay jirta. Soomaaliya maanta qabyaalad laysuma hayaba.
Liskuma wax qabyaalad kama shaqeyso.
Meesha Muqdisho la yidhaahdo Kama shaqaynayso qabyaalad. Haddii qabyaalad shaqaynayso, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo aan laystusin oo maryo dhiig la kala furtay, intaas waa isku reer Macalin Quwaax.
Axmed Madoobe Farmaajo.
Marka haddii qabyaalad shaqaynayso, waxaan lahayn reer baynu isla nahay, reero kale aynu challenge kula jirnaaye, aynu inagu horta heshiino. Marka taasi ma taalo. Waxaa laysku hayaa oo aan ma hadiyo inta dee aan aada siyaasiga u noqon, aan u sharaxayaa in interest waxa la yidhaha jiro, xiiso. Farmaajo muxuu maanta ula heshiiyey Cabdirashiid Janan?
Waa markaas isweydiinaya.
Ulama heshiinayo in madeernimo iyo tolnimo. Wuxuu ula heshiinayaa inuu ku madax jabiyo Axmed Madoobe.
Oo digada kaga dhigo.
Waa fahamsan ma?
Ha, si fiican.
Marka mararka qaarkood markaad ishaysaan nin in adeerkaana aada ishaysaan, ka in adeerkaa iyo ka kale waa isku group, kaasaas leedahay ku madax jabi ninka kale kaasoo horjeeda. Waxaa suurtagalaba ila imika siyaasadda Soomaalidu waa iska midi midi ku taageen in Xamarta uu yimi, ciidamadana uu soo wareejiyo, in la yidhahdo maamulka Kismaayo Jubbaland Cabdirashiid Janan baa madaxweyne ka ah.
Waa say tahay, Janan baa ayaa ka wasiira.
Eeg, ma wasiir maaha.
Madaxweyne ka noqon kara dee.
Oo Axmed Madoobe bedelayba.
Dee ha.
Axmed Madoobena xalinihiisa ku xidhnaado.
Ama saasaan odhan lahaaba.
Hadda dhisaada waa suurtagal.
Waa dhici kartaa.
Anigu malihi saasaa loo jeedaa imika.
Laakiin
Laakiin siyaasadda Soomaalidu ayaa sidaa U wareegaysa.
u wareegsata.
Waa fahamta soo ma? Hub fara badan iyo gawaari gaashaaman ayaa Turkiga iyaguna ay ka soo dejiyeen Muqdisho. Ciidamo Maraykana ayaa iyaguna Muqdisho
ka soo degay. Marka waxaasoo dhan calo maxay qabanayaan?
Halkaana waa la is hor fadhiyaa labadaa ismarwaa ee muranka doorashooyinka Soomaaliya. Puntland oo kale, odayaal baa ka tegey Puntland oo Xamar tegey oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Puntland ba ka tirsan, oo iyaguna ku doodoodu ay tahay haddii Deni uu diiday in odayaashii xaggaas ay wax soo dooraan, halkan Muqdisho annaguna doorashadeeda ka dhacdo.
Anagaa samaysananaba.
Sida qolada Somaliland oo kale.
Hadda anagaaba is dooranayna.
Oo iyagu dalkooda aan tegi karin, laakiin Muqdisho Doorta.
iska doorta. De waa si tahay.
War intaas intaa ma tahay?
Aad iyo aad.
Wixii ka soo cusbaanada waan soo qaadi doonaa. Madasha maxay ahayd? Badbaadada Qaran.
Badbaado Qaran.
Waxaa samaystay Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe, Dani.
Iyo Deni. Waxaa ku jira Sheekh Shariif.
Shariif Axmed.
Waxaa ku jira Cabdi Xaashi.
Odaygii muxuu ahaa? Cabdi Xaashi.
Waa intaa.
Maxay yihiin marka kuwaas?
Magaca Badbaado Qaran, magaca horta waa la soo xaday.
Dad baa laga soo xaday.
Urur baa jira la yidhaahdo Badbaado Qaranba. Waxaa ururkaa madax ka ah Doctor Maxamed, waxaa la Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Ninkaa waxaa dhalay nin mar Puntland ka noqday muddo gaaban Madaxweyne oo Maxamed Cabdi Xaashi la ohan jiro, dhintay.
madaxweyne. Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Inkastoo ay ka dhiiqeeyeen oo ay ku kaceen oo ninka la yidhaahdo Faroole iyo ay markaa eryadeen Oo ay yidhahdeen garow anaga iskale.
Maxamed Xaashi. Daasaday ka daba garaaceen. Daasaday ka daba garaaceen.
Isagoo waa reer Laascaanood oo markuu yaabay meeshuu arkay meeshuu islaam waa maamul qofkii u madax bannaan xaq u uu madaxweyne noqon karayo ayuu arkay inay meesha xaafad tahay.
Waa la eryaday odaygii.
Dabeetana Xamar buu iska tegey. Allah raxmo, uu dhintay ninkaasi.
Allah naxariisto.
Doctor Cabdiraxmaan isagaa dhalay. Doctor Cabdiraxmaan waa nin qaaliya. Waa aqoon-yahan. IMF t waxaa soo shaqayn jiray, dhaqaaluhu bartay. Bugaag baa jirta Maraykanka uu qoray oo yaalla. Wasaaraddii kalluumaysiga Ayuu mas wuxuu ka ahaa mayada wasiir.
ayuu shaqayn jiray. Wasiir, haa.
Farmaajo xilligiisa.
Wasiirkii Kalluumaysiga.
bilowgii. Wasiirkii kalluumaysiga. Dabeetana wuxuu soo saaray qawaaniin lagu xayirayo in badda si sharci darro ah Looga Kalluumaysto.
Kalluumaysto.
66 qodob ayuu soo saaray, buug dhan buu qoray iyo shuruuc cusub. 60-kaa qodob waxa uu tilmaamay sida baddeenu ay ku badbaadi karto in la xaalfiyo ay uga badbaadi karto. Qodobada uu soo saaray, wuxuu soo saaray maraakiibta laysanada la siiyo ee kalluumaysanaysa, qadarka kalluun ay qaadan karaan, noocyada kalluun ee aanay taaban karin, lacagta lagu soo dallacayo ee laysanka ay bixinayaan, gobol walba inta uu percentage ka qaadanayo, hadduu Jubbaland yahay, hadduu yahay Puntland, hadduu meel kale yahay. Si cilmiyeysan buu u qoray.
Haye, ma laga yeelay dacalo ninka?
Intaa markii la marayay waxaa soo qaylisay Puntland.
Haye, maxay tiri?
Ninkaa haddaan nala ka qaban.
Ha, aakhiraan u dirayna.
May. Akhir uma diri karaane. Aan lama heshiinayno federaalka.
dowladda Ha, iyagu wixii hadda laga qaban dowladda walaashin mayaan.
Okay, Puntland beesha dhex maxay had iyo jeer federaalka ay ula dagaalamaan?
Hay, maxay ula
Markay arkaan nin reer Soola ama reer Sanaaga oo wasiir ka noqda dowladda federaalka ah, halkaasun bay markaa ku yaacaan.
Dowladda dhexe. Sidii libaaxad aragtay.
Sida imika Jamaal Maxamed Xasan oo qorsheynta qaranka jooga oo dagaalka min maalintii wasiirka laga dhigay ilaa hadda Deni ku wado ayaa kana loogu waday.
Dhagax tuurun bay ku wadayaan.
Dhagax tuur bay ku wadayaan. Okay, ninkii shaqadaa fiican qabtay ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa dacwadiisii markii Puntland
ay geysay
ay geysay oo yidhaahdeen badeennii oo dhan baa imika xayiran, awal waanu madax banaanayn, tuuganimadeennii iyo khiyaamadeennii ayaa Farmaajo Aada ula soo xidhiidhay.
la horgeeyey. Aad iyo aad.
Farmaajo ninkan uu yeedhay. Wuxuu yidhi, Cabdiraxmaanow, xoogaa waa lagaa qaylinayaa, nin bal shuruucdan iyo waxaan xoogaa yara dhin.
Ay ka yar dabci.
Hadda ninkani dalkii u shaqaynaya.
Ha, ka yar dabci.
Shuruucda dalka iskale. Wuxuu yidhi, "Wali shuruucda akhriyo, bal qodob aad tiraahid qodobkani meel mar maaha itus."
Hay, wuu eegay.
May, ma eegin. Waayahay buu yidhi oo berito ayuu faayaray ninka shaqada ka saaray.
Ya.
Waa khaladaadka Farmaajo uu sameeyey bay qayb ka tahay in ninka wanaagsan ee professionalka ah ee shahaado Maraykan oo fiican ee IMF soo shaqeeya ee dhaqaalihii garanaya ee kalluunkii iyo khayraadkii badda badbaadinayay intaad ka qaadid inaad mid tuuga u dhiibtid oo u shaqeynayo gobolladii.
kala macneeyey Oo diginta ka dhiga. Inaa lillahi wa inna ninkood ma naxaya waa kan Farmaajo dee waa kushaday.
Farmaajo de perfect ma noqon karo qofku biniaadankii. Waa madaxweyne.
Aad iyo aad.
150 khalad oo kaasi ugu yaryahay buu galay oo dalka ka galay.
ayaa ka dhici
Waayahay, Puntland markay ninkaa meesha ka saareen ayay usoo jeesteen Jamaal Maxamed Xasan. Kaa wa dhaqaajin, ninkaa wa dhaqaajin kari waaye.
Kaas waa lulmi waaye.
Kaas waa lulmi waaye.
Laakiin kan wuu yar liicliicay.
Adigu ma liclicina, waxaa jirtay dagaalku wuxuu ka socdaa aabihii baan ku yidhi baa laga soo eriyey.
De haa, dee halkaasaa laga soo rujiyey.
Halkaa isla ninkii baa meeshii jooga. Odaygii bay ka dhex arkeen Puntland, dagaal kale ayay ku qaadeen.
Ayay galeen. Waa shalila.
Dagaalkii saddexaad waa kan ururkiisii Badbaado Qaran Deni wuu garanayaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ururkiisa la yidhaahdo Badbaado Qaran oo uu register garaysan yahay oo guddida doorashooyinka uu ka diiwaan gashay uu ogay, isagaa bixiyey magaca.
lala wareegayba. Kuwana cirib bay ku qaateen.
Ku xumay buu isleeyahay. Marka saas koo dhaca, maxaa jira haddaba? Badbaado Qaran ururkaas uu madaxda ka yahay ninkaasi wuxuu dacwad bay qoreen guddida doorashooyinka ayaa la Guddida waxay yidhahdeen maxkamad ha la xereeyo.
Ayuu qortay.
Magacuba waa magac horta la soo xaday. Dacwadda maxkamadda loo gudbiyey.
Wallahi.
Ma Puntland baan sii wadnaa mise Somaliland baan geeyaa?
War may, bal diyaaradda kickici un aduu ha dejin.
Waaya. Somaliland baan marku geenaya.
Haye.
Puntland kale ayaan usoo noqon doonaa oo fanaya.
Waanu soo noqon doonaa.
Waxyaala iga yaabay baa jira oo qosol leh.
Haye, maxay ahayd?
Waayahay, waxaan tegi doonaa Somaliland. Sarkaal la yidhahdo Dolaal oo saraakiishii xagga ciidanka ugu waaweynaa
Dolaal. khatarta ahaa
ayaa xidhan.
Gudaha.
Gudaha ku jira. Waxaa xidhay jananka ciidamada haysta ee Taani la yidhaaho.
General Tani.
Ha, ciidamada Somaliland. Ninkaasi eediisii baan raadiyey.
Haye, matraasi.
Isaga qurma xidhna, waxaa xidhan saddex kale oo saraakiila.
oo Gudaha la wada dhigay.
Gudaha la wada dhigay.
Ha, Somaliland laakiin calow qofka aragto ma gudaha.
Iyadu ha waa ka heshaa, aad bay u heshaa. Meeshu tiyaatar male shaneemo.
Ma jirto, ma jirto.
Hargeysa.
Haye.
Marka jeelka Ayaa tiyaatar u ah, saasaan umalaynaya.
ayaa tiyaatar u ah. Hawa gudaha.
Taani ninkaa uu soo xidhay. Dolaal dad badan baa isweydiinaya, waxaa leeyahay maxaa lagu soo xidhay?
Maxaa lagu soo xidhay?
Waa nin odaya ninkani.
Ambu waa yaaban, maxaa lagu soo
Ta ugu daran waxaa jeelka markii la geeyey meeshuu ku xidhan yahay wuxuu leeyahay macaan ama sonkor.
Waa halis.
Dawadii baa loo diiday.
Ay.
Dagaalka horta waa kaas.
900 gaadhay maashi.
Oo gaadhaysaa badee.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi odayga in loo naxay.
Afkaad ka xumbaynaysaa.
Ha.
Ya.
Inuu dhinto khatar buu jiraa.
Marka xaggii bini aadamnimada xitaa lagama eegin. Waayo, ninkaas madad buu lahay talo?
May.
Ninkan aan kuu sheegaya.
Haye, muxuu ahaa?
Iyagu waxay leeyihiin corruption baa lagu soo xidhay.
Corruption.
Musuq maasuq, laakiin ma aha. Tani oo ah jananka ciidamada haysta ayaa u yeedhay saraakiil uu Dolaal ka mid yahay. Miis baa lasoo, miiska saraakiisha ayaa la isugu yimid.
ayaa lasoo lagu isugu
600 oo askari. Horta ciidanka Somaliland waa laga lacagaysta.
Haye, wanima naar baa qortaa.
Dhaqaalaa laga sameeyey. Dhaqaalaha laga sameeyey oo waxaa jirta dad aan shaqayn oo mushaaharadooda ay soo dhacdo oo corrupted kuwa halkaa Oo la cuno oo guryo laga dhisanayo.
Waa halkaas laga cadaystaa. Ay.
Dad dhintay oo weli mushaharkoodu socdo.
Oo way nool yihiin, way nool yihiin ba.
Waaya, soo ma? Kuwa jooga dhinaca kale marka laga eego Tukaraq, jiidda hore ee dagaalka, mushaharkooda bay 4 bilood ilaa yihin.
Kuwii noolaa baa la.
$70 bay qaataan.
Inaa lillahi.
70 ilaa 100 dollar bishii.
Bishii.
Ha.
Maxay uga noolay?
Markaasaa 3 bilood Xabad roodhi iyo biyo isku cabaya.
ay u goynaysaa.
Halkana rag baa naxnaaxay oo vilooyin ka dhisanaya.
Oo dad dhintay mushaarkooda qaadanaya.
Qaadanaya iyo kuwa aan dee reer miyi oo aan ku jirin. Waaya.
Qoranba.
Taani wuxuu soo jeediyey in la qoro 600 oo askari oo saxa oo laga maarmo mushaharka la siinayo dad aan ku jirin Liiska.
liiskaba.
Waayahay baa la yidhi.
Okay, taliye
Taani waxay reer Macalin Quwaax isleeyihiin madaxweyne Biixi.
Biixi. Ha, waa reer Macalin Quwaax.
Waa reer Macalin Quwaax.
Hoose.
Hoose weliba. Waayahay, 600dii baan qaybinayaa buu yidhi.
Haye, noo kala qaybi.
300 wuxuu yidhi Sacad Muuse iskale oo reerkiisa ah.
Waa say tahay.
300oo kalena wuxuu yidhi Garxajis Ayaa iskale.
ayaa iskale.
Sarkaalkan Doolaa la yidhahdo, reer Macalin Quwaax labadaa midna kuma jiro. Waa Habar Jecel isagu.
Ha, waa qaybta saddexaad.
Ha. Wuxuu yidhi okay, 300dii Xaggayguna aawe?
ee annagu dee aawe?
Waxaa la yidhi berigii Siilaayo madaxweynaha ahaa ayaad Wixii jumlad ku qaatay.
ayaa dadku hore qaaday.
Wakaa dagaalka meesha ka bilaabmay.
Oo beriga idiga wala qoran miyaa? Idigu saddexda waa lahayd.
War bal dhegeysa hadda. Intaa ninkaas ma yidhi. Waa lagu kala tegey.
Sidoo lagu kala tegey.
Ma la kala kacay. Saraakiil kale oo reerka ah Dolaal reerkiisa ayuu la wadaagay sheekadii.
ayay arrimihii
Warkii wuu yara Ha.
Wuu yar baxay.
Taani wuxuu yidhi waxaa dhacday markaa ciidamadii bay gaadhay sheekadii.
Hal hal.
Tukaraq meesha la yidhaahdo Askartii joogtay ayin baa yidhi un sidee 600 loo qorayaa iyadoo annaga 70kii dollarna la siinayay Aanaan helinba.
ayay gaadhay sheekadii. Aan helinba.
Gadood bay sameeyeen markaa.
Dhaqaajiye.
Way gadoodeen. Gadoodkii ay gadoodeen ayaa dusha waxaa laga saaray sarkaalkan Mr Dollar Ayaa ka dambeeyey oo reerkiisa yidhi kaca.
ayaa ka dambeeyey. Meesha xukuma haynay.
Kaca reer tolkayow, laydin kooreeye.
Haya dee.
Ya.
Wallah waa sheeka waalo wey.
Dagaalku halkaasuu ka bilaabmay. Ninkaa markaasaa la xidhay.
Gudaha.
Gudaha.
Allah, ninka miskiin.
Waxaa xabsiga ugu tegay berdhaweyto Saleebaan Gaal. Wuxuu ku yidhi Saleebaan Gaal, waxaa diray madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuu yidhi aniga yeeli maaye, hawsha si kale u dhamaynaa, yaan arrinta lasii buunbuunne. Ninkaa u tago, waxay tiraa anaa ku damintay oo kusii daayay. Sarkaalka Dolaalna waa raggii hore, ragga dambe maaha.
Ha, raggii hore.
Odaygii buu dhegeystay, wuxuu maxaad igu tumay inaan kusii daaya? Wuxuu dhegeyso, aniga soo layguma soo xidhin Corruption ama musuqmaasuq.
corruption.
Dee maxkamadda inta la geeyo, markhaatiyadii hala keeno, xoolihii aan cunay hala keeno, wixii aan sameeyey dabeetana hala xukumo. Ama maxkamaddii marka la geeyo, wixii ha laygu waayo oo marka laygu waayo wixii aan xaq u yeesho
Halaysiiyo dee, ha, waa runtii.
Laakiin sidii inan yaroo laga soo qabtay Suuqa Hargeysa ama dooxa Oo la xidhay oo haddana la odhanay soo bax, mihii aanu waan ku jirayaa buu yidhi.
Dooxa. ku rida. Waa ninka weyn waa ka sharaf Haye, wallah waa nin raga, waa raggeedii.
Sawirkooduna waa ragga, waa afartaas nin ee Meesha ku xidhan.
ee meesha saaran. Wallahi ninka waa Ha, intaas si fiican.
Intaana may fahantay? Somaliland intaas ayaynu ka taabanayna.
Haye, diyaaradda noo kici.
Waxaa iiga qosliyey Puntland.
Maxaa qosliyey? Puntland.
Ha.
Haye, maxay tiri?
Maalin dhaweyto tacsi bay direen.
Haye, tacsi bay tireen.
Ha.
Tacsidaas yaa buuye, waa la isku diray.
Tacsidaa wasaaradda deegaanka ee Puntland baa dirtay. Waxay u direen waddanka Uganda. Waxay ku tacsideynayaan lix libaax oo ka dhintay meesha lagu rabeeyo, lagu hayo Zuuga ku dhintay Uganda ayay lixdii ka tacsideynayaan.
Zuuga. Oo anna waxaan u malin hadda waxaan islahaa madaxweyne Tanzania u tacsiinayaan. Show madaxweyne ma tacsiinay, libaaxyo u tacsiinay.
Libaaxyo tacsideynayaan.
Inaa
In Ilaahay Uganda samri iyo iimaan ka siiyo.
Lixdaa libaax.
Iyagana Iyagana Ilaahay jannada geeyo libaaxyada.
Libaax baa janno ka taga?
Dee saasaan maanaya.
Oo kutu turaabale.
Mar haddii iyaga Ilaahay samri iimaan Allah ka siiyo, iyagana Ilaah u naxariisto bada noqon.
Ha, saas uu weydiiyey, si kale male.
Marka waxaa iskaga khaldamay Magufuli, madaxweynihii Tanzania iyo libaaxyadii Ayaa iskaga khaldamay.
Magufuli, Tanzania, iyo ayaa iskaga qaldamay. Marka tacsidii ay madaxweyne u diri lahaa bay Uganda u direen.
Ay Uganda u direen.
Abaash toosiye.
Iyagoo le lix libaax.
Taasaa wareer.
Tacsidaasi caalamka weli meel kamay soo bixin noocaas.
Waa tacsida anaaba hadda fajacay, soo la yaabanaay.
Waayahay.
Hay.
Intaasna halkaas ka jirtaa.
Hay.
Xuquuqdii gabdhaha
Ha, baa lagu tumanaya.
Ayaanu eegaynaa.
Hay.
Meel lagu tumanaya maaha, hadda imika waa furay ka baxday.
Niyo gabdhahaas niyo ahay ah. Haye.
Gabdhuhu waa majority, ragga iyagaa ka badan Soomaalida Ha, xilligan.
imika. Wallahi iyagaa naga badan.
Iyagaa ka badan. Haddana waa minority, sida loola dhaqmaya?
Waa mid aad u xun calotaasi.
Mid aad u liita wey.
Ha, walaa wax aad looga naxa wey.
Dhawaan maalin dhoweed baynu ka sheekeynay kaftankii hore. Gabadh reerkooda ay leeyihiin xildhibaan bay ku guuleysatay, naga bedel oo nin noogu bedela.
Gabadha naga bedelo, nin loogu bedela.
Nin noogu bedela.
Minority ba waxay rabaan inay majority meesha ka
Waxaan xasuustay aan Bedrio berigaan Yeman joogay ayaa safiirka u jooga Maraykanka iyo Yeman gabadh bay ahayd. Ingiriiska UK iyana gabadh bay ahayd.
Gabadh bay ahayd.
Marka ra-iisul baarlamaanka, ninka baarlamaanka haystay oo hebel Muxsin Axmed.
Muxsin Axmed. Muxsin.
Hebel Hebel Axmer la odhan jiray.
Ha, Axmar, Axmar.
Ha.
Wuu jiray.
Cabdallah Axmar ibn wax la odhan jiray. Waa dhinteen raggaas hadde.
Ha, wayaacee.
Ayaa madaxweynaha u dacwooday.
Cali Cabdalla Saalax.
Cali Cabdalla Saalax.
Haye, maxay yidheen?
Oo adeerna u ahaa. Wuxuu ku yidhi Maraykanka iyo la hadal Ingiriiska.
Naga bedelale.
Waxaad odhanaysaa labada gabdhood naga bedela. Wuxuu yidhi waayo? Wuxuu yidhi wayna xaqirayaan.
Hadda waa naagay leeyahay.
Annagoo odayaal oo gadh casaas miyaan maalin walba dumar luga qaqaban ag fadhiisan, hor fadhiisana?
Waa xogaa ceeb bay nagu tahay.
Ceeb bay nagu tahay.
Ha, naga bedela.
Marka haddii ayna qadarinayaan waa inay rag inoo keenaan.
Ha, way naga sayaan badel.
Sida safaaradaha kale. Labadooda wayna yasayaan.
Naagay annaga noo soo magacaabay.
Marka Cali baa yidhi, adeer, adduunkii gabdhihii waxbay barteen, labadaa gabdhood aad arkaysid waa naago wax bartay oo meesha ku yimid Aqoon ku yimid.
aqoon. Nacam.
Marka sheekadaas way adag tahay, teenii badownimada iyo dhaqanka iyo tan ma iswaafaqayaan.
Ha, isma qabanayaan, halkiina ka wada.
Ha.
Hay.
Sidii oo kale kuwaasna waxay yidhahdeen naga bedela xildhibaanado, noogu bedela.
Lagu bedela ninkan dee.
Ha.
Hay.
Waayahay.
Hay.
Kufsasho ayaa ka socotay inay Soomaaliya oo dumarka waa la kufsanay, weliba la gowracayo, la dilay.
Ayo. Aad u badan.
Iyadoo halkaa ay marayso, sagaal nin ayaa loo haystay dembi ah ama case ah inay kufsadeen Gabdho Puntland, Garowe.
Ha, maray qalay. gabdho. Haye.
Garowe. Waxaa loo xil saaray dembi baadhaha qof dumara ay noqotay.
ugu weyn Inay baadho.
Gabadh boolis ka tirsan oo dembi baadha ah oo xirfadda aqoon u leh.
Maasha Allah.
Gabadhii hawsheeda bay bilaabtay kayskii.
Way bilowday.
Gabadhii habeen hore ayaa sida gaariga la dul maray, sidii loo garaacayay.
Diginta.
Eber laga dhigay. Markaasaa weliba la xidhay.
Xarig lagu daray.
Xadhig loogu daray.
Warba xaflada.
Okay, marka qof dembi baadho booliisa cidda xidhaysa ma shacab baa mise xukuumad?
Waa xukuumaddii.
Waa ila shacbinta yimaadaan oran maayan gabadhan xidhaya.
Hay, dee dambi baadhisu dowladdu ma shaqeeyo.
Waayahay, haddaba cidda garaacday ee dishay waa dadkii kiiskan ku lug lahaa ehelkoodii. Cidda haddana xidhay maaha dowladda sidaa moosa, waa ciddii ku lug lahayd ehelkooda.
Inna lillahi. Waa dadka dambiyada Waa sheeko.
Nimankaa wax kufsaday. Gabadhan iyo iyo garaadaheeda iyo jegadeeda iyo taytalkeeda ma arkayaane.
Jaayib.
Waxay u arkayaan qof dumara oo kiiskii ku buuxinaysa kufsashada.
Saasaa loo maray.
Saasaa loo
Inna lillahi. War dadkana ma naxaanba. Qofkii wanaagsan bas xumaatay, qaybta xumaatada ka eegayaan.
Halkaasay ku jiraan.
Hay. Si dowladda ula shaqeynaysa.
Gabadha halkaasay ku jirtaa. Iyadoo weliba aada loo jir dilay. Arrinkaasna waa arrin ka jira Puntland oo la doonayo oo odayaashu doonayaan iyo eheladii sagaalkaa nin wax kufsaday in gabadhaa la dilay ee la kufsaday xaqeedii la qariyo.
Puntland.
Nimankana la yidhaha bree innocent Ayaa tihiin, waxba ma qabtaan.
Ayaa tihiin.
Tan baadhaysa dembiga kule la yidhaahdo waxa weeye waxa wadaa shido.
Dhibaatada waa qofka wada ayada.
Dhibaato waa qofka wada adiga.
Ay.
Intaasna intaa ayaa ka jirta.
Kaga gudbayno.
Waayahay.
Hay.
Jabuuti.
Jabuuti. Ismaaciil baa la doortay.
Jabuuti maya. Ismaaciil horta waxa la waa cid la tartanta.
Anigu anima tagaa la tartamaa dalo.
Way bandhigaysaa.
Hay.
Dadkii oo dhan ayaa nin walba baqay.
Hay.
Wuxuu yidhi anugu lama tartami karayo Ismaaciil.
Ismaaciil. Hay.
Marka maxaa tala ah? Nin baa loo tegay markaa.
Hay.
Ninkii baa la yidhi, "Waa dhegeyso, madaxweynaha la tartan."
Haye, mayuu yiri?
Waan ma iga daayay ama siyaasadda iyo hawlahii dhegeysa baa la yidhi. Waana la tartantaa.
Qasab.
Ninka maanta la yidhi ku dhawaaq inaad madaxweynaha la tartamaysid. Dadkii reer Jabuuti ayaa aada u qoslay. Hebel hebel oo la tartamay Ismaaciil Cumar Geele.
Waa ciyaarta ka daaliyo.
Dabeetana wixii buu qaadan waayey. Isaga baa haddana dib usoo fadhiistay, wuxuu ku leeyahay, "War wallahi baanu isoo dirin isagu." Eeg, isaga sheegin la soo diray. Ha u qaadanina inuu Ismaaciil yidhi Ila tartanoo riwaayada.
Ila tartan.
Sidaa ha u arkin buu.
Anaa isa soo sharaxay.
Anaa soo sharaxay. Halay doorto.
Waxoogaa baa loo dhiibaa.
Waaya, waddanka Holland haddaba ayaa maanta journaal ka soo baxa Netherlands, Amsterdam, ayaa wuxuu qoray sheeko cajiiba.
Ayaa haye. Haye, muxuu qoray?
Ninka baarlamaanka haysta Jabuuti, Maxamed Cali Xamuud baa la yidhahdaa.
Xamuud.
Xamuud.
Xamuud, ha. Xamuud, ha, waa.
Ninka baarlamaanka haysta.
Ha, waa Canfari.
I think inuu Canfar yahay baa suurtagala. Wuxuu yidhi, wuxuu tegey Holland buu tegey.
Holland.
Isaga iyo nin Bakistaaniya waxay qeyb ka yihiin 12 wadan oo baarlamaankoodu ay isbahaystaan oo ay doorashooyinka iyo siday u dhacayaan Ay soo qiimeeyaan oo soo eegaan.
Ayaa tegey. soo eegaan.
Sheekada iga qosisa waxa weeye, Jabuuti oo aynu garanayno ayaa waddanka Netherland
Ee Holland
bishii oo doorashooyin ka socdeen dhowr cisho ka hor ayay soo qiimeynayeen.
Ma Jabuuti soo qiimeynaysa?
Jabuuti soo qiimeynaysa oo u sheegaysa dimuqraadiyadda iyo in si xalaala codadka maarata Loo tiriyo oo aan loogu shuban.
loo sameeyo. Talo daclo xaggaas la socnaa mise xaggaas la socnaa?
Marka niman wariyaaha ayaa wareystay. Waxay ku yidhahdeen, su-aalo weydiiyeen, maxaa kugu inanka reer Jabuutiga weeye ee guddoomiyaha baarlamaanka, maxaa kugu la yaab badnaa oo aad ku aragtay doorashooyinka? Wuxuu yihi, wallahi wax cajiib aan arko waxa weeye sanaadiiqda kuwa Jabuuti Africa waa khafiif. Tuurta saaran kartaa.
Laakiin kuwan waa culays.
Tan labaad, waxaad ka dhex arki kartaa waraaqihii oo sida muraayad oo kale.
meesha ku jira
Tan waraaqahana lama arkayo. Sanduuquna waa culays.
Lamana qaadan karo.
Lama qaadan karo. Taasaa igu cusbayd. Isaga baa su-aal lagu booba, waxaa la yidhi, waniga maxaad codad iyo dimuqraadiyad iyo wax ka hadashaan? Idinka hal madaxweyne ayaa ilaa 99-kii Idin haysta.
idin haystee.
Qolo sanaadiiq tirsan ba idinkaa u egba.
Ay, idinkaa weligiiba sanduuq mayda tirinay.
Wadda midda kale waxaa tihiin corrupted.
Ha, number one.
Oo ninkii marqiisaa la cabay. Kii Bakistaaniga ahaa aad ba looma sii gelgelin.
Ha, isaga waxaa liwaaba iska meel.
Ha, gaalada waxay qaadan waayeen nin Jabuuti oo madaxweynahooda cid la tartanta la la'aya weli oo isaga ile waxaanu saxaynaa. Ha, joornaalka warqadda aan ka soo qaatana waa ta halkaa aad shaashadda ka aragtid.
Ha, wallahi waa cajaa'ib.
Gabagabadii barnaamijkeena ayaynu tegi doonaa.
Haye.
Waa barnaamijka waa kaftanka siyaasadda wanaga leeyahay.
Ha, waa kaftanka siyaasadda oo maalin talaada weliba.
Waxaan dhegeystay Deni.
Deni.
Muqdisho oo xalano ku jira iyo Axmed Madoobe xalano ku jira.
Haye.
Deni BBC mar ula hadlay wuxuu sheegay in weerar Lagu soo qaaday.
lagu soo qaaday. Oo qaraar taagan yahay.
Ha, qaraar taagan yahay. Oo daaqad uu ka arko dee ciidan fara badan oo meelaha Yaacaya.
Oo yaacaya.
Marka naga soo gaadhay bahay.
Haye.
Bedro, haddaan ku idhahdo hees u xul arrintiisa ka hadlaysa Deni, maxaad odhan lahayd?
Anigu somaa.
Ha, in yarba ugu Ha, oo Deni aad odhan lahayd.
In yaroo khatar somaa. Beerkiyo wadnaha idhex qaadayo kartiwane dhag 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 dhararan wadnahay dhagle.
Soma?
Ha, wadnaha odayga boodbooday.
Ayaa boodbooday.
Hadduu sawir noo soo diri lahaa askarta ay ku jirto waan rumaysan lahayn, laakiin waxaan u arkay inaysan wax jiraan soco.
Waaya.
Hay, adigu Cali Axmed Madoobe maxaad usoo qaadan lahayd?
Oo hees Haddii inkastoo dee kadis tahay su-aashu, laakiin waxaan qaadi lahaa oo aan odhan lahaa malaa wuxuu aad u dhegeystaa hees Cigaal baa qaadi jiray, laakiin in yar baan kaa xasuusinaya.
Hees khusaysa.
Caku hawla duun
badana ma cidla cirsiibaa fadhiya,
cirkaa dheer dhulkaa dheer caways makududa wayga
santeo taaladu ahaa cayn wareegsantee aniga
culays baa i saaran.
UNA UNA UNA.
Iga soo gaar.
Iga soo gaar. Halkaas odaygu saas ku yiri.
Labadaa heesood Ayaan u gudbinaynaa inagoo rajeynayna in ummadda Soomaaliyeed dhinac kastoo ha noqotee.
ayaa ku soo qaadanay soo ma? Haye. Ay heshiiso.
Barnaamijkeena waa kaftan siyaasadeed.
Ha, ma ahan inagu midaynu Serious maaha.
Serious maaha. Inay isu yimaadaan oo ummadda sugaysa ay eegaan.
Aad iyo aad. Nacam.
Nimankii imika waxay u muuqdaan niman dhar kala iibsanaya oo ganacsata ah.
Aniga waxay ila muuqdaan calow makhaayad maaragtay meelahan hadda qurbaha soo aad ku aragtay Makhaayad baad furanaysaa, islaam baa iyaduna makhaayad ka ag furanaysaa. Waxaad furanaysaa meel duruucda ah, waxay furanaysaa midka duruucda oo Waa la iskugu daynaya uun, laakiin Wax muhiimi meesha kama muuqdo.
Aad baa la isugu daynaya. Waaya. Gabagabadii barnaamijka ayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa Sawirro fanaya oo COVID-19 ka ah.
Maxaa kusoo gabaynaysaa?
Qofku markuu tallaalka qaadanayo irbadda ayaa xanuunka tallaalka xanuunka irbadda Ayaa qaar mid wuu ooyaya, mid wuu iska soo indhacadiya, mid wuxuu isleeyahay yaan lagu fahmin oo lagu odhan oo ninkii xanuunsaday oo indhihiibu galkii ka soo saaraya.
Qaar way ooyayaan. Ha, qaar way ooyayaan. Mid wuu qoslaya. Iska dhici.
Marka waxaan isla eegi doonaa Horta laba nin bay iga qosiyey.
Saddex. Haye, labadiga hoosiisay.
Labada nin waxa weeyaan laba madaxweyne, Ismaaciil Cumar Geelle
Haye, iyo
oo isagu inuu ooyaan u malaynaya markaa.
Waan arkay.
Codkiisa ma maqlayna, waa picture. Waxaa ka sii daran madaxweyne Muuse Biixi oo qayladiisa isaga waxaa qaranaysa maaska uu gashan yahay, laakiin sawirka markaad aragtid labadooda isagaa qaraacsan xagga xanuunka.
Muuse qaracsan.
Muusaa qaraacsan. Markaa nin mid baan eegayoo waxaan siri ninka la yidhaahdo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle irbaddaa yar ee intaa la eg ayuu saa uga qayliyey.
Ismaaciil. Haye.
Duuliya Fu'aadna musquul buu ku jiraayoo nabaraa ka soo baxay lugihiioo qaylada uu ku dhiftay xanuunkaa maalin uma damqan.
Kuleelkiina markaasuu helay oday iyo yar.
Isna irbaddaa yar ayuu la qaylinaya.
Ayuu la qaylinaya.
Ragna xabsiday ku jiraanoo qayladoodii say u qaylinayeen ayay dhinteen.
Wallahi billahi.
Marka inuu xanuunka irbadan yar uu ku garto warbaltanaa bahasha yar baa ku dhibtaye.
Bal dadka kale maxaad malanaysaa?
Dadka kale meelaha ku jira maxaa in halkaa arxan uu ka soo galo Muuse Biixina isna waxaan leeyahay irbadaa yar baad la sii jeesatay ood jidhkii isgelisay oo xanuun kugu haysa, kuwa iyagana maalin walba aad ku ridaysid Ee waalidkood oo jooga ay waalidiinta qaylinayaan ee uu ka mid yahay yarka imika wastaadka ahaa ee wiilkiisu intuu garaacay garaacay gacan ka jabi meel ku ritay, irbadaa wax ku garta.
Dee wax Ramadaanka loo sameeyey oo naxariistaa loo baahnaa. gudaha aad haysatid gudaha. Iyo jarankii horeerkii lagu tuuray dee isna.
Iyo inta xidhan badde.
Dee inta xidhan oo dhan.
Waa inaad wax ku qaadataan xanuunkaa yare irbadda ee kaaga imanaya.
Aad iyo aad. Irbadda. Ee la cabaatay.
Waa inaad garataan inaad bini aadam tihiinoo waxaana aad isu tallaalaysaan ay tahay ha dhimanina, laakiin aad dhimanaysaan berri ka maalin.
Aad iyo aad. Qofna noolaan maayo.
Oo irbadana aanay waxba kaa celinayn, guri weyn iyo qori weyn iyo madfuucin aan waxba kaa qarinayn.
Sax.
Dadka aad hogaamiyaha u tahay hadba intii aad arxan u yeelatid ayaad wanaag aakhiro iyo mid adduun baad yeelanaysaa.
Unbaad Sax.
Marka laba nin ku yimaadaanoo midna adiga uu ku xigo reer ahaan, midna uu kaa duwan yahay, Oo gartii markaad eegtid kii aad isxigteen aad xidhid adigoon cidna u sheegin cadaaladaada ayaa magaalada oo dhan ay qaylinaysa, waxay oranaysaa ninkaa ninka cadaalad fiican Sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu sameeyey.
Soomaalida kale yahay. Aad iyo aad. Cadaalad wanaagsan ma jiro. Aad iyo aad. Laakiin markaad kii intaad kaa sidiisa kii kale aad ku ridid, wallahi waxaa loo ninka cadaalad xumaa.
Tan kale mas-uuliyiinta Soomaalida waxaan ku waanin lahaa rekoordka u yaala dunida ee shacabkooda ay u hayaan oo ay leeyihiin hebel waa dilaa, hebel saasuu dadka u galaa, hebel wuu fiican yahay, hebel waa ahlu khayr.
Nacam. Nacam.
Taasunbaa aakhirana ku taalla.
Intaa uun dadku ay Markhaatigu dee hayo marka la qaybiyo haddii lagu kala foodo.
Intan waa markhaatigii. Marka safinka maaragtay accountka wax wanaagsan inaad gashatid.
Aad iyo aad, laakiin wax xun inaad gashatid
Waxba ku tari mayso 4 sannadood madaxweyne noqotid oo xoogay lacaga aad ka urursatid Gabagabada waxaan kusoo gabagabeynaya, Badrow, Soomaalidu kulligeed waxay iska ilaalisaa xaaraanta.
aad urursatid ama dhul aad la goosatid.
Waa dad muslima. Waaya.
Haddana
Haddana xaaraan bay guryihi ka wada dhisteen.
Haddana xaaraan bay account lacagta ku
Baabuur ayay xaaraan ka iibsadeen in badan oo is og iyagu.
Hadi.
Eg intaan lagu xisaabin marka adigu is xisaabisid, gurigii waxaad ka iibsatay xaaraan.
Nacam.
Baabuurkii waxaad ka Xaaraan.
Ka iibsatay xaaraan. Ilmahaaga waxaad siisay xaaraan.
Ilmihii way gaadhaba dee mar haddaad guri iyo baabuur iyo meel degtee, intaas soo xaaraanta asaaskeedii maaha. Haddana haddii bariis lagu soo dhigo meeloo lagu dhaho bariiska waan soo xaday, waa xaaraan, waa diidaysaa, waa naga daniyo xaaraan.
Xaaraanta buu gudaha shabaabka ku jirtaaba.
Jeebka ku jirtaa.
Markaasuu kule naga fogey.
Okay. Ninkaa bariiska xaaraanta diidaya markaad tiraahid laaluushkan qaado oo hawsha ay dhamee May laaluushka may hoos buu ka qaadaya nin walba.
Aniga baasha.
Waxa guryaha lagu dhisanayso laaluush maaha.
Ha, noo dhibaata.
Loo dhib leeyahay. Tan marka xaaraanteed meel kuma qorin.
Kuma qorin.
Xaggiisa xalaal bay ka tahay.
Tan Ilaahay ma arko.
Wuu arkaya Ilahay wax walba.
Wuu arkaya, laakiin saas u qabaa.
Xaggiisa saas u qabaa.
Saas u qabaa.
Lacagtii ay weeye markaa tuu baabuur ka iibsanayo, guri ka dhisanayo, gabadh ka guursanayo.
Sax.
Muqdisho waxaa la sheegay beri markii guryaha laga qabsanayay ninba meel isku qaaday ayaa ninbaa chance hore u waayay. Kanuu israa qabso mise qaar baa haysta ka kaluu israa qabso gurigaana u haysay. Markii dambe wuxuu isiri waxba ma helisine, reerkaa ku noqon adoo bilaa guriga.
Masaajid yaroo loo kala Ayuu qabsaday.
Ayuu helay. Sax.
Reerkii buu soo raray.
Masaajidkii u dejiyey.
Masaajidkii buu dejiyey.
Hey, war
Islaantii meeshii imaamku dadku ku tujinayay ayay Ay may jikay ka dhigatay.
Ay degtay. Ah, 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 hay.
Durba girgirihii iyo hawshii bay bilaabatay. Isagana meeshii hortaagan yahoo qofkii israahda iska soo tuko masaajidka ayuu xabad ka horgeynaya, waar meesha waa laga bedelaa, meelaha ku tuko.
Hanna waa masaajidkii baa guriga.
Maalintii oo dhan babac dhacda ku jira. Dabeetana marka la kala dego ayuu soo xidhaayoo isla masaajidkii ayuu maqribkii iyo ku tukadaa cishii.
Masaajid marna masaajid buu ka dhigtaa, marna waa gurigiisa.
Salaada subaxna isagun baa ku tukadaa.
Lagamana adimo.
Isagu baa dee moogta. Marka waynaad kala garataa xaaraantii iyo cibaadadii iyo xalaashii, wixii dhan wayna ku kala cadiyin.
Hade. iyo Waa inaad kala Aad iyo aad.
Innaga wixii oo dhan baa isa ka naqsan. Gabadhaa la xidhay soo kuma sheekeen?
Ha, gabadhii Gabadhii dambi baadhahayd.
Ee dembi baadhaha. Soo ma garanaysa?
Ha, ee la hormaray.
Gabadh kale ayaan raacinayna.
Haye, oo gabadha kale maxay ahayd?
Meel la yidhaahdo Xara Dheer.
Xagar Dheere.
Xagar Dheer.
Qaxooti miya horta mise?
Ee qaxootiga Kenya.
Ha, waa Xagar Dheere.
Nin baa gabadh aroosay.
Ha, Xagar Dheer.
19 cisho ayuu qabay.
Haye.
Sawiradan aan ku tusi doono waa daawanaysaa iyo videoga iyadoo ay ka hadlayso.
Haye.
Wuxuu u garaacay si aan la qiyaasi karin.
Mike Tyson oo hele mid kale.
Gabadhaa wejigeedu bedelay.
Inaa lillahi.
Qaybtani midigtu xaggana soo fuushay.
Haye, qaybtani.
Sawirka dadka qaar way ilmeynayaan, ma aad ma daawan karayaan.
Haye.
Inta beerka jilicsan.
Ha. Waan beer jilicsanahay.
Ninkaa cidinama soo xidhin.
Haye.
Cidinama soo qaban.
Haye.
Waxay ka mid tahay weliba gabadha waxay leedahay albaabka hore iyo ka dambe intuu soo xidhay
Ha. Ayuu macalka dhexe xidhay bay tiri, waan maqlayay.
Dharbaaxooyinkii hore ayaa igu war dambeysay miirqab.
Nag awd markuu siiyey buu la kormaray.
Ninka horta waxaan aaminsan anugu in shaksi jira aanu ahayn, qof shaksi waxaa sameynaya Oo nin rag maaha.
oo karaamo leh. Maaha nin naag horta gabadh ba u gacan qaaday.
Ninka sida ama gacanqaadka xitaa sidaa u galay, noocaa u galay, waxaan aaminsanahay weligii inaanu nin la dagaalamin.
Saasaan anba qabaa.
Rag baa jira dumarkaasun dusha ka mara oo markay nin noqotana la yidhaha waa la ishayaana, albaabka hoosta ka socda yidhaha nashadaanka naga naar.
Dee maya,
Waad aragtaa
Ninkan nin xun weeye be alla ninku xaasidsanaa.
Barnaamijkeena maanta intaas
ayaan kusoo gabagabeyn. Sidaas iyo barnaamijkeena kaftanka siyaasadda maanta intaanu mid kan lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.